Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid noqonaya khilaaf culus oo mar kale ka dhex qarxay Xasan Sheekh iyo hogaanka sare ee Ahlu Sunna. Safarka Xasan Sheekh ee Dhuusamareeb oo dib loo dhigay kadib xaalado siyaasadeed oo soo kordhay. Qoorqoor oo amray in Dhuusamareeb aysan iman karin wadaadadii Ahlu Sunna iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda ee waddanka ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, khilaaf culus ayaa ka dhex qarxay Xasan Sheekh Maxamuud iyo hoggaanka Ahlu Sunna xilli guddi loo diray Ahlu Sunna ay diideen in Dhuusamareeb madaxweynuhu uu yimaado ilaa iyo inta la fulinayo ballanqaadka ah in uu la kulmi doono lana qaabili doono. Mar kale waxaa dib usoo laba kaclaysay siyaasaddii odayaashii Ahlu Sunna ee Galmudug laga saaray sanadkii 2021, kuwaasoo dibajoog ka ahaa siyaasadda gobollada dhexe. Waxayna u muuqataa in xiriir uu la soo sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud ee kaliftay in mar kale dib ay usoo noolaadaan culimadaasi. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor kuma faraxsanaa xiriir toosa oo dhex mara Ahlu Sunna iyo dowladda dhexe, waxayse u muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud looga fadhiyo maareynta arrintan iyo qancinta odayaashii Ahlu Sunna si wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab ay qayb uga noqdaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan lagu wado inuu gaaro magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ayaa la filayaa in uu si hoose u eego xaalka Ahlu Sunnada gobollada dhexe. Madaxweynaha ayaa qorsheynaya in uu saldhig ka dhigto magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, halkaas oo uu kala socon doono abaabulkii dargelinta gulufa ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa la filayaa in magaaladaas uu ku qaabilo hoggaanka sare ee Ahlu Sunnada gobollada dhexe si uu ugala hadlo arrimaha gobolka, waxaana ugu weydiiyo damacooda siyaasadeed ee mustaqbalka. Ilaa wareedyo kala duwan ayaa sheegaya in madaxweynuhu uu madaxda Ahlu Sunnah la wadaagi doono barnaamijkiisa ah in dowladda laga taageero dagaalka ay tahay in xididada lagu siibo Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa waxaa la leeyahay waxa uu danaynayaa in cududooda uu kaga faa'iideysto wejiga labaad ee howlgalka la qorsheeyey in aagag badan dagaalka lagaga furo kooxaha Al-Shabaab. Madaxii xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir ayaa dhowaan sheegay in uu wadahadal hoose u socdo iyaga iyo dowladda dhexe ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, si toos ahna ay uga qayb qaadan doonaan dagaalka bartamaha dalka looga ciribtirayo kooxda Al-Shabaab. Hoggaanka Ahlu Sunna ayaa dibadjoog ka ahaa siyaasadda Galmudug tan iyo markii xoogagooda dagaalka looga saaray Dhuusamareeb dhammaadkii bishii Februari ee sanadkii 2020. Macalin Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna iyo Sheekh Shaakir Cali Xasan oo lafdhowr u ah Ahlu Sunnada gobollada dhexe ayaa bartamihii bishii Sebteembar ee sanadkii 2021 dib ugu soo laabtay gobolka, markaas oo ay ziyaarada Sheekh Yusuf kaga qaybgalayeen deegaanka Hurshe. Xoogaga Ahlu Sunna ayaa xilligaas dhaqaaq ciidan ka bilaabay gobolka kadib markii hoggaankooda ay iclaamiyeen dagaal ka dhanna Shabaab ka hubaysan ee carqaladda ku ah amniga dalka, waxaana xigay weerarkii 1dii bishii Oktoobar ee sanadkaasi kula wareegeen gacan ku-haynta magaalada Guriceel, inkastoo dagaallo lagu riiqmay oo wadahadal uu ka dambeeyey ay dabayaaqadii bishii ee dib uga baxeen Guriceel oo mar ahayd xarunta Ahlu Sunnada gobollada dhexe. Odayaashii waxgaradka deegaanka ayaa xilligaasi ku guuleystay in ay waanwaan ka dhex bilaabaan dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Galmudug oo dhinac ah iyo dhanka Ahlu Sunna oo markaas dagaal ku wada jiray. Hoggaanka Ahlu Sunna ayaa wixii xilligaasi ka dambeeyey saldhig ka dhigtay deegaanka Bohol oo dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Dhuusamareeb. Hoggaanka Ahlu Sunna oo marar badan gobolka kula kulmay odayaasha waxgaradkii ganacsatada deegaanka ayaa kala hadlay sidii dib loogu soo nooleyn lahaa dowrkii siyaasiga ahaa ee Ahlu Sunnada Galmudug. Ahlu Sunna waa cudud xoog leh oo ka jirta gobollada dhexe, iyadoona xertii ay wax soo bareen ku kala daadsan min Guriceel ilaa iyo Wisil. Madaxtooyada Galmudug ayaa waxaa la sheegayaa in ay walaac dhanka amniga ah ka qabto xoogaga hubaysan ee dul degan magaalada Dhuusamareeb, walow ilaa iyo hadda aanay Ahlu Sunna muujin falal ka dhanna amniga magaaladaasi marka laga soo tago weerarkii bishii May 13-keedii ku ekeysay magaalada qaybo ka mid ah magaaladana ay muddo saacadaha ku sugnayd. Ilo kula dhow madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku waramaya in uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weydiistay bal in xarunta dowlad goboleedka Galmudug lagu qaabilo xogagan, taas oo keentay in madaxweynaha dowladda federaalka wadahadal hoose la bilaabo hoggaankooda. Ahlu Sunna oo dhowr iyo toban sano ka arriminaysay gobollada dhexe.
Ayaa dhulkii ay maamulaysa ka dhigtay mid ka caagan weerarada Shabaab. Ahlu Sunna ayaan lagu ammaanaa inay ummadda Soomaaliyeed bartay in lala dagaalami karo mintidiinta. Ahlu Sunna ayaa lagu tilmaamaa mid fahansan xeelad dagaal ee Shabaab, tani oo loo malaynayo in Madaxweyne Xasan ku riixday in uu garwaaqsado sidii uu hoos ugu eegi lahaa damacooda siyaasiga ah, wadahadallo qarsoodi ahna uu la bilaabo. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa laga warqabaa inuu yahay xiriiryaha Villa Soomaaliya iyo hogaanka Ahlu Sunna tan iyo intii dib loo soo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muddadaasi ayaa la leeyahay Ahlu Sunna wax qalqal amniya kama samayn Galmudug, taas beddelkeedana ay xoogageeda u bacdhigeen weeraradii qaraxyada ku bilowday ee ka kala dambeeyey, islamarkaana ay Shabaabku ka geysteen degmada Baxdo iyo deegaanka Qaayib ee gobolka Galguduud. Waxaa kale oo kasii horreysay in xerta Ahlu Sunna ay Shabaab ka hor istaageen inay la wareegaan gacankuhaynta degmada Wisil ee gobolka Mudug. Xerta Ahlu Sunna oo qaab beeleed u abaabulan ayaa noqday cidda qura ee ay Al-Shabaabku ka qabsan kari waayeen deegaankaasi. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxda Ahlu Sunna la kulmi doonaa muddada uu ku sugnaan doono Galmudug haddii aanu qorshihi siyaasadeed waxba iska bedelin, maadaama hadda dhanka Qoorqoor laga dareemayo diidmo iyo in xilligan lasoo dhoweeyo hoggaanka Ahlu Sunna oo dagaal iyo awood ciidan looga saaray magaaladaas. Wuxuuna ka cabsi qabaa in haddii Dhuusmareeb la keeno ay mar kale abuuri karaan jawi ay saameyn ku yeeshaan, mar kalena abaabul ay ku sameyn karaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isla arki doonaa sida uu kala maareyn doono diidmada Qoorqoor iyo sidoo kale la kulanka hoggaanka Ahlu Sunna, taas oo ah laba arrin oo isdiidan, balse la arki doonee madaxweynaha iyo sida uu kala qorsheyn doono. Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa amray in aysan hoggaanka Ahlu Sunna iyo ciidankooda lagu arki karin Dhuusamareeb iyo duleedkeeda, ciidankuna tallaabo deg dega ay qaadaan. Maadaama Dhuusamareeb uu ku wajahan yahay hogaamiyaha Galmudug, Qoorqoor ayaa bilaabay howlgallo lagu nadiifinayo dhammaan deegaanada hoostaga Dhuusamareeb ee duleedka ka ah iyo agaarka garoonka diyaaradaha. Waxaa lasoo sheegayaa in ciidamada Ahlu Sunna ee daadsan Bohol ilaa iyo deegaanada kale ee ku teersan Huurshe laga saaro lagana fogeeyo Dhuusamareeb, maadaama 30 kilomitir ay u jiraan. Arrintan ayaa sababi karta gacankaada dhex mara mar kale ciidamada Galmudug iyo kuwa Ahlu Sunna Waljamaaca, taasoo fashilkeeda la dareemi doono, madaxweynuhuna saameyn weyn ee ku yeelan doonto. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa nagaynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.